Okay, hayo walaal, weer waxaa soo koobaya. 33 years baa wax lasoo dhisay. Waxaa lasoo dhisayey marnaba ma ahayn wax dadka reer waqooyi wada yeelan karaya. Qadiyad reer waqooyi lama dhis, qadiyad abtirsin iyo dhiig iyo dhalasho ku dhisan baa la dhisay. Hadday waa qadiyadda waa waay Somaliland u go'aysaa marka la macnaynayo, Cabdallo, wax kale ma ahayna. Waay Somaliland u go'aysaa marka la macnaynayo, qadiyadaasi qadiyad oo cid kale kula leedahay ma ahayne. Ya waxay ahayd qadiyadii ninka halkaas soo taagan yahay leeyahay: "War waa usoo dhintay, dhiig baan soo daadiyey, xinjira igu soo daatay oo caynkan iyo sidan oo adag." Horta qadiyadaas waxay noqotay qadiyad qaabkaa loo soo dhisay. 33 sano way qaangaadhay. Adeeg, ma fahantay? Nidaamka dowladnimo laxlaaxa nidaamka dowladnimo anigu kama, nidaamka dowladnimo meelo badan buu ka qalloocaya, laakiin dadkani 33-ka sano qadiyadda Somaliland lasoo dhisaya nidaamkeeda dowladnimo. War dadkani 1997 baa ugu dambeysay nidaamka dowladnimo si official qayb kaaga noqda. 1997 hal mar baa waxaad sheegan kartaa, odhan kartaa qayb bay ka noqdeen. Waa doorashadii u dambeysay isku saneed oo ay dadka codeeyeen. Intaa waxay u dhexaysay nidaamka dowladnimada gebigeedana waa ka maqnaayeen oo adigaa waxaaga watay, hawshaada watay. Adeeg, inaad argacaliyo sababta aan anigu Somalilandnimada kuleeyahay albaabka usoo xidhman xitaa dagaaladan dhacay ma.
Marka anigu yaanahay, ma reer ahaan baad u jeedaa mise Somaliland ahaan?
Anigu Somaliland aaminsan baa kula hadlay anigu.
Absolutely, soco hadaba, go ahead.
Okay, falsafal ahaan bay usoo baaba'day, falsafal ahaan bay u dhimatay Somalilandnimadii wixii la oran iyo ka dhex dhimatay. Maaha cid kale iyo qurbaha iyo waxaas maaha. Dadkan aad leedahay Somaliland ha wada noqdaan, waxaan aad 33-ka sano dhintaysid, Cabdallo, gudahoodii ay falsafad ahaan kala qaybso, kala fogeysay bade, iyada intentional ay noqoto ama waxaan loogu talagelin ba ay noqoto. Maanta waxay gaadheen dhaawac. Marka dagaalkan iyo waxaan dhan la eego, waxay gaadheen dhaawac aan qabo anigu inuu yahay beyond repair, kala daweyn karaya ka baxay halka keliya.
One comment baan iyo waayeel one comment baan ku daraya. Cabdallah, horta waxa weeye anigu laba shay oo aan kugu challenge garay midito Soomaaliya u ahaa. Macnaheedu waxa weeye anigu waxaan sidaa kuu leeyahay impossible condition baan kugu xidhay. Impossible conditionku macnaheedu waxa weeye Soomaaliya ilo doon baa ayaa taagantay halkaa. Markay taagan tahay anigu two conditionkan kugu xiray, dadkaasina way maqlayeen. Waa inoo mar kale iyo soo oda gurashadaadii. Waa halkii waxa weeye Xaaji Cambare, waa inoo habeen kale. Taasi taasaan ka leeyahay. Ta kale jirtaa waxa weeye
Si ballaaran baan ku sheekaysanaynaa taa. Aniga furfurasho migeed.
Waa stagekan. Haddaba waxa weeye si aynu inamadan kalena waqti u siino, any stage marka dowladnimada laga hadlayo, dowladnimada caawa aan ku wada hadlayna
Haddaydan su-aalaha nuxurkaas kaga jawaabeyn, ma dadku baa waqtiga ka luminaysa? Ma su-aalaha nuxurkaas kaga jawaabtaa?
Absolutely, Cabdalle, absolutely. Marka waxa weeyaan
Igu
Waa isku celcelisiina, soo gaabiyo, waa isku celcelisiina maanta dhan waa
Hal su'aalaan weydiinaya Axmed, maad ii daysaan?
Waa ma Cirowkaadi.
Hal su'aalaan qabaa.
Sidii maanta nagu samayn ma
Gacanta taag, waada maatan, gacanta taag Ciro. Haye Cabdalow, Cabdalow, tension la soo kugaabsanahay.
Walaal, waay walaal, waad ku mahadsantihi walaal, saad noogu dul qaadata. Waxaan anigu uga jeedaa waxa weeye su-aasha ugu soo celcelinay war reer Somaliland ama jamaahiir sheegta ama magacyo reerka kor aynu u dhaafno. Laras aan ka hadalna arrimo, aan ka hadalna arrimo. Macnaheedu waxaan anigu sidaa u rabaa waxa weye waanaan maskaxdiina cariyo. Maxaan idinku yidhi hadalka idinku bilaabay? Ina Biix ma geli karaan kugu yidhi political debate lama geli karo, lama geli karo, because mentalitygiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo capacitygiisu ma aha nin ku samaysan political debate inuu galo. Taasi taa weeyaan. Intiina kale waxaan idin leeyahay.
Sida adigu Adigu aragtaa weya.
Hadda Cabdalle baab kale ku jira.
Dee ninkaas hadal ka
Maya, maya, tawirax buu ka hadlay, tawirax buu ka hadlay, kiiskaas tawirax buu ka hadlay.
Cabdalle, horta madal kale
Cabdalle daaya, Cabdalle daaya. Waxaan uga baxay
ka ballaaran baan heli doonaa aniga magaraysaa.
Waa kaa qaatay garaad, waad mahadsantahay walaal.
Ha, maya, madal intaa ka badan baan inaad heli doonaa insha Allah. Waxa aan ka
Yararka aanu wax u dhigna caqligooda dee aanu carino, maskaxdooda aanu carino. Dee baashan siyaasadii moodayaan muxuu ahaa udhalinyaro laga soo qodaynayo baasha kujanno waaweyn baa yaalla. Macnaheedu waxa weeye dee annagu waxaan ku abtirsanayna waa iskuulkii Udub, ma qarino.
Cigaal iyo Gees iyo Fagare iyo raggaasaan adeer ku abtirsanaa. Marka waxa weeye ninka aan doodiisa ku bislaysan karin magan ummaddu fadhido waa halkii muxuu ahaa Cigaal, Allah u naxariistee, kelidii taliyaanu aqaanaa. Macnaheedu waxa weeye doodaada waa inaad ku dhammaysan karto ummadda horteeda. Talabaadna kaga baxaya waxa weeye Somaliland siday Cabdallow garaad ay idinkaba kooxa jir idiin afduubeen garaadka walaalkii ninka Jaamaca Siyaad xalay caawa u dambaysaanu gurigiisa ku wada qiimin Hargeysuu joogaadii waanu isrifnaa, may fahantay? Haddana he is proud Somaliland. War sidan kuma sii wada yeelan karno. Nin walba tiisuu sheegtaa, laakiin inaynu dooni wada saaranay waa inaynu wax wada leenahay, waa inaynu mustaqbal wada leenahay. Haddana maynaan wada yeelan. Waxaynu wada yeelanay 1884-tii baynu wada yeelanay, ilaa alaankaana waynu wada saaranay. Xadka yoocada wixii xaggaa ka xiga saad Hargeysa u taqaano ayaana dhulkaa u aqaana. Intaan deegaankaa ku dhashay ka shaqeeyey waxaa ka badan intaan deegaanadaa kasoo shaqeeyey. Waxaan uga jeedaa walaal waxa weeye war reer Awdal ama Isaaq ha noqdaan, marka laga reebo qolyaha dantooda ka dhex arkay heshiiskaa muxuu ahaa nimankaa bariga Burco ay soo saareen u arkay waddadii ay ku tegayeen madaxtooyada, markaynu ka reebno inta kale nin waliba doodaadii dibaytkaaga halkan soo dhigo. Somaliland la wada yeelanayo, yaana hebel kaa dhex hadlin, innagaa wada hadlaynaa, yaanu ina bahalkii kaa dhex hadlin.
Doodaana anaa qabanaya, Malool baa qabanaya.
Walaalow, yararkan bahasha hoos u celinaya inaad ka qabo. Somaliland maaha reer. Markay halkaas Somaliland ku qoran tahay ha ka ogolaani walaa reer ha ka ogolaani. Hadda anna hadday reera ka sheekeeyaan anaguna xaafadaydaanu ka sheekeyn lahaday iyo waxay iyadii iyo wii noo soo sheegay waan ka sheekeynaa. Waad mahadsantahay walaal, thank you, aad baad mahadsantahay walaal, saas igu dulqa.
Iyo wixii nuuxiyadu ay markabada saari jirtay kada adwa kaftan, adwa kaftan, nuuxiyadu waxay markabada saari jirtay meesha waa waxaan siinaynaa
Haa.
Hindaa inoo soo koob, Hindaa hadalka waa dheeraysan, santaas inoo soo koob.
Ama ka dheereeye 112-ka xadiis akrinaya labada kelma ku dhigta.
Maya, labada kelma inoo soo kooba, haye, ku soco.
Malolo, hal su'aalaan weydiin lahaa qof ma inde injeer sugaa waa one question, waa one question. Yani waxaan weydiinayaa amba nimanka doonaya unionist amba midow ka hadlaya iyo taagan.
Madmadooda gabadha ha hadasho dee, maxaa dhacay sadigani?
Question, one question baan weydiinaya.
Su'aal buu lahaa weydiina, waar su'aal maxaa tahay?
Su-aashu waxay tahay maxaa muxuu ahayey qadiyadda Soomaaliya aynu wada raadin aad leedahay? Horta inaku inaynu wax ku heshiino oo tan aad dhisto intaad u gudbayso Soomaaliya ay xal yeelanayso madaxweyne oo aynu wada raadinay, miyaana inaku inaan wada hadallo tan ka shaqaysa miyaanay ku horreynin inta leedahay Soomaaliya aan ka shaqeeyo?
Cabdalle, 30 seconds. Cabdalle, 30 seconds.
Okay, 30 second kusoo gabagabinayaa hadalkayga. Waxaa ku jirtay niyow intaan waxaana dhicinba nin waqooyisim waxa la yidhaahdo aaminsan baan ahaa oo weliba og 32-kaa 33-kaa sano wixii lasoo dhisayey inay ahayd wax aan marnaba ya qadiyad reer waqooyi aan ahayn. Iyadoo lasoo dhisayey ayaan still waxaan aaminsanaa wax waqooyisim la yidhahdo. Adeer gacal iyo 10-kii bilooda u dambeeyey wixii dhacay, ciddii dhacday aniga ma ahayn, waa cidda talada Hargeysa ka soo baxday, talada godka ku riday. Waxaana hadda aad daba socotay walaaltinimadan iyo tan aan wada hadalna aad leedahay tii godka ku rida wey. Anigu waaqici baan ka dhaqaaqaa. Maantadan aynu joognayn adeer gacali ya wax aragti la yidhaahdo waqooyiisa oo maanta shaqaynaysa oo wada socon karta oo meel la wada marsiin karaya adeer gacali ma jiro. Hadday qofkii Somalilaannimo aaminsan oo kal iyo laab ka tahay oo aaminsan Somalilaannimada oo sida Cabdalle Gariiqaan oo kale u aaminsan, waxaan kaga tegaya oo keliya waxa weeye, Cabdallah, xisaab baa kuu taala inaad argacli cir iyo kor meeshaad nuunti kor intan xitaa Somalilandta isla ogal dib ugula shir. So wax ma aaminsanado, himilo ma lihid. Himiladaas sidii ku hirgeli lahayd xisaabteeda ku taala. Aniguna himila aaminsanahay midnimo Soomaaliya la yidhahdo Somali Republic in dib laisugu keeno. Challenge badan baa i hor yaala, xisaabteeda anigaa layga ya de waxa weeyaan farda la iskugu joogo waxaa
Cabdallow, sidaa ma ku xalismaysaa bay gootay qadiyadda Soomaali weyn adiga?
War ninkani waa ku jawaabay inanta siiyo ma gacanta noo tagnay maanta dhan.
Uu ka jawaabay sida weli waxaan samaynaynaa dooda labada Cabdalla udhaxaysa oo Cabdalaha looyarkaaga teacherkaaga dooda aynu qabano weli weekendada aynu ku beegno, dadku waa off maalmahaas.
Markaa dood khatara 2 saacad socota oo qof kastaba uu soo qorto wixiisa maloola su-aasha waad garanaysaan. Markaa waa baataaja, marna waa critical thinking. Markaa baataajada iyo critical thinking labada u diyaar garooba. Doodaas waa dood adag, insha Allah qabanayna. Haye, Hinda.
Haa, war waa idin salaam, waa idin salaamay, waa laysku daalay. Horta anigu dhowr arrin baa ii muuqata. Mid weeye, horta wax walba wakti bay lumaan, moogta, wakti bay daaqada ka baxaan. Labadii Soomaaliya la isu keenay 1991 bay daaqada ka baxday. Ficiladii iyo qaabkii dadku isu wajaheen baa horta daaqada ka saartay. Federaal baa yimid. Idinka waa idinku adag tahay, sababta federaal ma lihidin, Somaliland federaal ma haysato. Inaad soo dhex gashaanna wax hadda idinku adag weeye. Laakiin haddii la helayo Soomaaliya oo koonfur iyo waqooyi wax loo xisaabtamayo, halkaa waad soo dhaweynaysaan bay aniga ila tahay. Marka dhowr arrimood boo idin taallaa saan qabo aniga. Kow, in xaduudihiinni waa joogtaan dadka ilaa hadinkuba Soomaaliya aad ka goodeen, cid hadda qori idinla taaganna ma jirto. Waa in macnaha rabitaankiina aad Soomaaliya laydinku dhiraandhiriyaan, waqtina laydinku geliyaa oo laydinkugu soo qanciyaa, ama waa inaad meeshiina joogtaan. Labadaa mid weeye. 32 sana iyo 33 sanaad kooni joogtaan, cidna qori idinkuma qabanin. Idinku marka Soomaaliya ka soo go'deen, Great Soomaaliya, halkaasaad degantihiin, idinkana waa laydinka go'ay. Dee haddaad wax go'dadna waa lagaa go'ay, waa adduunkaba sida ah, moogtahay, waa caadi. Inaad laqado aqbasho waa muhiim, oo hadda xuduuddaada og iyo meesha aad ku sugan tahay aad u tashato oo Somalilanderkaaga halkaa ka sii hamba qaado. Taa waa daw, waa option. Optionka ah haddii maxay ahayto ilaa iyo cadal la waayey Somaliland ma jiri kartana, ee Soomaali weyn at least ha isku biirtana, laba gobol ha noqonana. Option horta option baa idiin furan. Niman dalkii nimankiini dalka burburiyay jimhadaad ahaydeen, jamhadiinii waqooyi iyo jamhaddii Muqdisho waa successful oo waa kusoo raaxaysteen dee maxay ahayto burburkii, moogtahay. Laakiin nimankii idinka horreeyey oo idinkaga horreeyey oo burburkii Soomaaliya ee maca jamhad idinkaga horreeyey oo dowladdii qor u qaatay, nimayo oo nimanka Puntland, ma maqlaysaa? Nimankaas horta federaalka keenay. Sidii looga furfuri lahaana waa in idinka maaragtay, maadaama idinku aad laba 33dii sano ku raaxaysanaysaan goorgoosodkii oo jamhadii burburiye carradii la wareegteen, adeer nimankan inaad tidhahdaan waa nimayahow federaalkaana naga daayo laba teerman ugu yaraan oo 10 sano ah, 5 sano ah, iyo dalka idinku hogaamiya, laakiin naga daayo federaalka oo labada jamhuuriyaed ka dhiga. Ma fahamta? Oo qaabkaas aad wax ku xalisaan oo aad ogaataan khaladkiina hore idinka dhacay. Ma fahamta? Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marhabaabiyo, dee taariikhda beenta iyo nacaybka lagu shubana, rag Soomaaliyeed oo la aaminayo oo dadkii maaragtay soo shaqeeyo laaka wax ku soo bartay inay runta u sheegaan oo yidhahdaan khalad ka qaataan, macnaha sacrifice. Dad waxaa la rabaa dadnimada inta meel soo istaaga yidhahda waxa iyo waxa waanu khaladnay, qaabkaas iyo qaabkaasaan u khaladnay, sidaa iyo sidaanaan ka wadnay. Ma fahamteen? Waa in la heli karaa dad tabliiqiya dadkan maaragtay dhalinyarada la marhabaabiyey, dad tabliiqiya oo maaragtay la aamini karo oo macquulana waa inay ka kacaan ee maxay tahay magaalo madaxyada oo lagu lacag lagu bixiyo oo dee xafiisyo loo furo. Taana waa mid.
Indee haatan maa tiraahdeed idinkaa ciidan idin dhisan yahay meesha tan burburiyo oo ciidan?
Ama rehabilitation bay ka wadaa.
May, horta may, waa idin wada. Anigu runtaa idiin sheeg. Horta qofka hadduu runta ku sheego waa laga faa'iidaystaa, lasma waalwaala, ma ogtahay? Anigu waxaan ku iri horta adigu haddaad dadka soo go'do anda waa lagaa go'ay, taa ku qanac baan ku iri. Horta lagama go'i karo ma dhihi kartid, sa aduu waad soo go'day. Okay, taa marka halkaa ku qanac oo taa xuduudaada og ka bilaabay xaggaagaas soomaalinimadaada ku qanac oo ka sii ambaqaada halkaa ka sii soco, xaq baa u leedahay. Taas waa mid. Waa midda labaadee, wixii 91-dii aad khaladeen hadda waa inaad sixideedan idinkoo reer Muqdisho reer Hargeysa u fadhiisataan baan ku iri. Oo nimankaa reer Garowe aad tirahdaan waa nima yahow, shalay waan ka qaldanay, waan la soo wada halganay, ma maqlaysaa? Annagaana sheekadii idinku xumaynay oo qabiil waddada in ku dirnay dad kale, ma fahamta? Waddada dowladda aan ridaynay adigii waddada aan ku wada dirnay. Nima yahow, raalli ahaada, ma maqlaysaa? Khalad siyaasi oo naga dhacay buu ahaa. Haddii haddan waddanka ah 10-ka sano laba teen madaxdinku hogaamiya waddankana labadii jamhuuriyadood, nima yahow isku soo celiya. Anigu intaasa horta waa taas, waa iga talada caqliga saliimka ah. Sababtoo ah federaalka hooyadii federaalka yaa la dhahaa, ma taqaannaa? Puntland baa keentay. Waa fahamsan maa? Dastuur bay u qoran tahay, ma la dhaqdhaqaajin karo. Wadada keliya lagu furi karo waa inaad la timaadaan furo muftaax oo macnaha master key waa inaad la timaadaan. Ma fahamta? Laakiin haddaad khaladkii shalay aad khaladeen maanta ku taagan
Habar yar adoo iga raaliya, annaga ha nagu challenge karayna midnimada Soomaali weyn. Markaan Somaliland ahay isku si uma naqaano midnimada Soomaali weyn. Anigu Jabuuti inay ka maqnaato uma aqaantay, NFD inay ka maqnaato uma aqaantay, Dhulkaagan uma aqaano inay ka maqnaato.
Firi.
Haddaba waxa weeye Qolyihiina rabaa inaad Somaliland ku qancisaan
Cabdalla soo daaway.
Dhegeysader, dhegeyso, tii lixdankiya ma aha inaad aniga isu kay baahisaan, ma aha inaad anaga isu kaya faraadhisaan. Hadday idinka dhab tahay midnimo aad Somaliland la gashaan, waraad idinku gudihiina soo habaysaan, nad inaad annaga noo dirtaan, qashinkiina tidhahdaan gudnaa gura qashinka iyaga.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, dhegeyso.
Hinda, inoo soo koob haddii inoo soo koob, 30 second, inoo soo koob, 30 second, 30 second.
Ayaanaa murmin, anigu qof walba idea soo jeedinayaa. It's beneficial, way noqon kartaa, hartina ma qaadan karta, adaa ku jirtaa, lagu khasbi maayo, xanaaqin. Anigu waxaan kuu sheegaya waxyaabaha aniga macnaha opinionkayga sida iila muuqato, waa mogtahay qaabka ay kusoo noqon karto labadii jamhuuriyaddii inaan labadii Soomaaliya laba gobol wax loo qabsado, qaabka ay kusoo noqon kartaa anigu eegaya, mogtahay wixii Soomaali wada dhex maray iyo qabaa'ilka la isku dilay iyo
Waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi, waan kuu sheegay, habar yaro, waxaan kugu yidhi aniga
Cabdalla, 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 raala wala Cabdalla, raala laakiin alaa dhamaysto qof kale hussein.
Aan dhameeyo, ukaad, aan dhameeyo, ukaad. Aniga marka midda aniga taas ma opinionka adna waxaad qabi kartaa, cidna kaa khasbi maysa, laakiin aniga waxaan arkaa federaal baa hadda la qaatay. Nimankan federaal bay keeneen ayagoo ka duulahaya dhibaatadii iyo maaragta kaga dhacday dalkoodii iyo hantidoodii iyo maalin barqa in laga dhaqaajiyey dalkiina marba dowladdii horena kacaan kara awalba waqooyi iyo Berbere iyo waxaan leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho unbay dhisi jirtay, taariikhdu waa la yaqaanaa, ma fahamtay? Dhulalkan kale oo ciddaan hadda waddada lagu diray dhulkooda waxba kumaba yaalaan ilaa haddana. Qaar waa eber, qaarna waa iyaga aduutay oo hadda Garow oo kale iyaga ayaa aduutay, ma ogee. Dhulkaa hadda gada tagoo xabad male, baadiye weeye, hal xaba male, waddo loogama baxsan, dhakhtar loogama baxsan, wax dowlad leedaha looga baxsaday lama arko. Marka
Marka Hinda, hadda ma waxaad noo diraysaa Puntland, ma noo diraysaa annaka miya? Oo leedahay Puntland la soo hadla miya?
Dulmaa waxaan idinkugu dirayaa nimay oo dalkii jamcadihii
Ee Puntland maxaa naga dhexeeya annaga Puntland?
Waxaan kuu sheegayaa waxa dalka burburiyey horta saddex jamhadood baad ahaydeen. Jamhadaha waddanka qaabkii loo burburiyey iyo ciddii burburisay, muhiimadda haddaan foundationka laga bilaabin oo hadda gadaalka haddaa kasoo qabsatid, gadaal haddaa kasoo qabsatid, adiguna Somalilander baa taa, iyaguna waa federal, waaba dhammaataba, halkaasay taagnaanaysaa. Laakiin haddii xal la raadinayo.
Inda, laakiin Siyaad Barre waxaad u taqaanaa malag yar baad u taqaanaa, waxaa burburin soo maaha?
Wareedha idinku idiin ahaya ibaal binaa lahayn, habaarkiisa idinku dhacayo, cuqubadiisa Rabbi baa ku dhaartay.
Walaalkeenaan ku heshiinayn halkaa weeye. Eeg, waxaa jabadaha eedaad saaraysaa ninkii eelka dhigana waad ammaanaysaa.
Haddaba dhegeyso, anigu Ilaahay shii kuma lihi, hortaas Ni hortaas maqal, aniga Ilaahay shii kuma lihi, miyaa maqal
Malolow dee systemkii iyo
30 second nagu soo koob, 30 second, 30 second.
Waar 30 second ku dhamaaday
Aydiyadayda ma sheegi kara miyaa? Maanta dhegeysanaya. War naga caamiya daa rabitaankaa keliya adduun kuma socda niyow adiga reer
Haye Hinda, inoo soo koob, inoo soo koob. Haye, haye.
Waxaan ku soo waa soo koobayaa, hayga aamuso. Shan jeer bay kaa daba hadlayaan, caadifin baa tihiin, waxba maba adduunka cidna
Haye, raala way, haye, raala ku soco, haye, haye, haye.
Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow, anigu waxaan ka hadlayaa realityga oo underground imaan karo oo macnaha logicada ah baan anigu ka hadlayaa, oy maanta waqooyi koonfur wax ku qaybsan karaan.
Logical waana garow soo hadala soo ma ah.
Logic haddaan kuu sheegaya, SSDF waa jamhaddii u horeysay oo taliska Siyaad Barre ku kacda oo xabad kala hor timaada, gacanta iyagaa idin qabtay oo laftigeeda idinku soo dhaweeyay barta maxay tahay Ethiopia. Kuwan kale sidoo kale, niyow, nimankii macnaha dagaalka bilowgiisa lahaa oo
Hinda, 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 su-aasha ka jawaab, inoo dhameeya, su-aasha ka jawaab. Hinday, July 1, 1960 yaa midoobay?
Waqooyi iyo koonfur.
Puntland sheegaysa magaca ku taala.
Waxaan sheegayaa macnaha soo midnimada idinku laba kama laaban haadhe, idinku ma ka laabateen haadhe. Waxa ka burburiyey baa laga hadlay, waxa burburiyey midnimadii inaad ka laabataan ba xataa keenay, ma maqlaysaa?
Marka khaladka annagaa leeyahay burburta miya?
Idinku may khaladkaad lahaydaan wuxuu ahaa markaad dowladnimadii burburtay oo aad ka adkaateen taliskii, markaad dowladdii jirta aad ka adkaateen, in macnaha dadkiinii de awalba dalkan soo burburiyo jamhadaha ahaa oo siyaasiyiinta ahaa inaa isku timaadaan. Nimankaa miina idinku waa isugu tagteen oo nimankeed waddadii caadiga ahayd baad la saarteen, taliskeed waddada la saarteen, ninkii shalay kasoo horyimi kaaga horreeyey isku waddaa saarteen.
Iyagu waxba may xoreyn dadka hadlaysa.
Malolow
Waa maasade, waa lusiinay, waa maasade, daaqay nagu soo waa maasade. Xasan baynu siinaa, waa maasade, waa maasade Xasan.
Laakiin Xasan ka horreeyay dee oday Xasan
Qaylinaysaane.
Wala waa Xasan, Xasan, waa Xasan, Xasan.
Ma aamusiin.
Waa dhamaysa, waa dhamaysa Hindaay, waa lagu fahnay, ama maasade Xasan Guleed.
War layma fahmin, aan gabagabeeya, afka ka haga saarinina, bismillah.
Waxaad okay, waxaad sheegaysaa waa noo sheegay one minute, less than a minute.
Waxaanu sheegaynaa sheekadu gadaal kama in gadaal guri marka la dhisa asaaskaa laga dhisaa, wax marka la hagaajinaya asaaskaa laga dhisaa, wixii markay xumaadeen meesha kasoo xumaadeen baa laga soo bilaabaa, ma maqlaysa? In laga soo toosiyo. Anigu halkaas waxaa idiin sheegayaa, ama nimayo federaalkiina dhinac ka qabsada, ama nimayo og baa joogtiin xuduudiina jooga, ama nimayo nimankaas dalka federaalkana hanaga tirtireen, laba teeradna hala siiyo ay dalka noogu hogaamiyaan, federaalkana ha looga gato. Anigu intaasaa oran lahaa, waana mahadsan.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Xasan Guleed, dee dooda way nala fogaatay. Xasan Guleed baynu siinayna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa nationalism. Ninka Cabdallah su-aal keenayoo wuxuu yidhi dee ninka Cabdallah dood baa beri jirtay malaa. Xasan Guuleed gedi, Xasan Guuleed.
Xasan malaa kuma maqlay, waa markay.
Xasan Guuleed ma joogtaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ha.
Xasan Guuleed, dooda waad dhegeysanaysay. Waxaynu ka hadlay nationalism ama wadaninimada dhabta, sida Malooloo kale. Haye, maxaa kaga baxay?
May, caawa dooda baaja, dooda dhan maxay halkii jambir weeye, baatajaab ahayd wallahi. Caawa allaala waxaan ka faaidnay ma garanayno, Malaalow. Dee dad mataqaanaa israadsa hore meelo badan isku soo arkay oo isu muuqda ayaa caawa dooda inaga qarribay. Dee anu waa ka xumahay haddii meeshii
Waa intii hore fiicneed, waa intii dambe noqotay, waa intii hore fiicneed.
Wallahi ma saacadii ugu horeysa way fiicnayd. Wixii ka dambeeyey baashi waxay gashay un isku turtuurid iyo muran iyo mataqaanaa topicii mar keliya laguma soo noqon, titlekii meesha ku yaala lama ixtiraamin. Marka dee shaka Soomaali waa lagu yaqaanay fadhi kudarka meelba Soomaalida tagto horta waa iska mataqaanaa baatajaadaad sheegaysid weeye. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, aan kuleeyahay Malolo, horta meesha waxaa laga hadlay qadiyadda Somaliland iyo mataqaana wadanimada Somaliland baa lagaga hadlayay. Titleka kaasoo ahaa dee inuu qofku taa ku ekaado wax ka fiican oo adigana kugu ixtiraamo, ila meesha wakti iyo mataqaanaa juhdi baad gelisay. Marka anigu taa runtii aad baan, I'm very disappointed, wallahi, very disappointed. Dad isu muuqanaya iyo mataqaana fadhi kudirana meesha lala yimaado aniga lama qurux badna. Taasi wataa. Waxaa kaloo kusoo hadhay, qofna laguma qancin karo mataqaanaa fikradiisa uu aaminsan yahay. Waxa weeye aanu aaminsanayn mana jira, laguma qancin karo. Taanu wakti lumis oon arkaa malo, waayo bini aadan baa nahay. Bini aadamka waa dad Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay oo madax adag nahay, waa bini aadamku way kibir badan yihiin. Marka inaad wixii laisku wareeriyo qofku waxaanu aaminsanayn saa maanta dhan ku qanci, kuma qancin kartid. Waxaa kaloo la yaaba, anigu weligay Allahay doodaha Soomaalida waan ka qayb geli jiray, waan jecelahay dadka Soomaalida, waa dad Soomaalida, waa dad walaalaa, meesha doonaan ha ka yimaadeen. Laakiin haddana maanta inaan anigu intan dood mataqaanaa Puntland qolalkooda kale markan galo, dee wixii information aan ka dhegaysanayo, wixii inaan iska xiiseeyo mooyaane aan iyo wixii news aan kala baxa mooyaane, laakiin dee siday mataqaanaa aayahooda iyo siday mataqaanaa ay iyo waxay qabsanayaan iyo waxay doonayaan masiirkooda, dee aniga waxay ka khuseeyaa ma jirto. Odanimo Soomaaliyeed oo kale hadday siiyaan microphoneka, idhahdaan bal soo dhawow, wixii fikradeeda waan ka odhanaya. Marka waxaa la yaaba inta mataqaanaa qolka nimanka lagaga hadlay qadiyadda Somaliland intay dad soo galaan ay odhanayaan mataqaanaa allahuma salli calaa Maxamed, ay odhanayaan waxa weeye Somaliland waxba kama jirta, oo qadiyadii dhameed oo intaasoo malaayiin oo qof ay aaminsan yihiin insulted ku sameynaya, oo waxa weeye odhanaya Somaliland waxa laa ma jiraan, way burburaysaa, way baaba'aysaa. Anigu taa waxaan arkaa khalad. Ninkaan kuu sheegay malo, taa khalad baan u arkaa, waa xadgudub weeye, cadaalad maaha. Waayo adiga fikradaada dee inaad dadka kale ku impose garaysid mataqaanaa wax xaaraan weeye, wax xaaraan maqdaca weeye. Marka waxaasoo kale ma fiicna. Qofka waxa fiican haddii waxa weeye uu doonayo isagu aanu aaminsanayn fikradda, dee hab looga doonaya, hab loo dekamgareeyaa jira, ama siyaasi noqo ama adigu si kaloo dadka ummadda ku gaarsiin kartid ood kaga soo horjeesan kartid fikradda u gudbi. Laakiin meel dadka majority-ga caawa qolkan u badan ay yihiin dad Somalilander ah oo aaminsan qadiyadda aaminsan, ina mataqaana la yidhahdo waxba kama jiraan oo buuq laga geliyo, anigu taa khalad baan u arkaa, cadaaladna maaha. Taasina waa taas. Haddaan usoo noqdo markaa taasaan ka baxaya, waxa Soomaali waqti iskaga luminaa waxaasoo miran weeye. Haddaan usoo noqdo mataqaanaa titleka kusoo qoratay caawa aad soo qortay, Malolow, anigu waxaan ku raacsanahay, aan aaminsanahay mar walba dowladdu sideedaba waa waxay shacabku ku heshiiyeen, ummadda meesha degan waxay ku heshiiyeen ayaa dowladda. Marka haddii taa la hagaajin waayo, wixii dadku ku heshiiyeen haddii la hagaajin waayo, daldalool baa imanaya, wadanimadana waa wiiqaysaa. Oo maanta wixii aad aaminsanayd ee dowladda ku ahaa ee aad bulsho ahaan aad ku heshiiseen, haddaad aragtid inay dhinac u raran tahay ama aanad waxba ku lahayn, ama aad aragtid mataqaanaa inaanan manafacaad iyo mataqaanaa Manfacaad ku haysan nationalismku ama mataqana wadanimadu waxaa gelaya shaki, waxaa gelaya nacayb, waxaa gelaya inay dadku kala fogaadaan. Laakiin markuu qofku og yahay inuu iskuullo ku leeyahay halkan, waxbarasho uu ku leeyahay, dhaqaale ka soo gelayo, shaqo fiican iyo caafimaad iyo dhakhtar uu ka helayo, qadiyadda wuu jeclaanaya, wadanimada wuu jeclaanaya, wuu ku dagaalamaya, waayo benefit baa ugu jira. Marka inaan dadka ma taqaannaa maamulka inoo haya in isbeddel yimaado oo la bedelo oo xisbiyada la badiyo. Oo anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya sideedaba, weliba gaar ahaan Somaliland baanu iminka ka aragnay, waxa weeye ma qaadi karto, islama jaan qaadi karto inay tahay xaggana dimuqraadi baa noqonaya, cod iyo one man one vote ayaan ku wadankayga ku dhaqaya iyo dimuqraadi baa noqonaya, caalamka la tartamaya. At the same time tahay caawa waxaan maqlaya tusaale kale rag odhanaya waxyaaba yaab kale weeye, dad reerkaa tahay ama gobolkaa tahay aad u badan tahay, tusaale kale Awdal oo kale, soo musharax samayso, xisbi samayso, musharaxa xisbigaa idin musharax idiin hogaamiya iyo xisbi halkaa ka sameeyo, hadhow arka de inaad idinku madaxweyne noqotaan oo idiin soo xaggaad cod aad ku madaxweyne sidaad kursiga uu ku fuushaan. De taas waa qabyaaladii oo la mataqaana la qurxiyo weeye. Waxaas wax xal noqonaya maaha. One man vote haddaan marnayno, waxaa fiican in qabyaaladda ka baxno.
Xasanow, dadka waxaa sheegayay iyo qodobka meesha lagu qorani opposite iskuma aha, aad ka soo horjeesoma.
Absolutely, waxyaaba la yaab kale weeye, waxaa la yaabayso qofka sooransi miyaan qofkiina fakarahayn titleka meesha ku qoran ba aliiskaasi miyaanu wax ku garanahayn oo kaa wax ku ahay kaa miyaanu kaasi haddii titleka meesha ku wax u sheegi waayey, siduu qofku fakaraya? Eeg, haddaan doonayno in one man vote aan sameyno doorashooyin ah, waa inaad qofka ku dooratid qabiil maaha, qofkani muxuu ii qabanaya, faamigayga muxuu qabanaya, shaqa ma ii abuuraya, waxbarasho ma ku helaya? Ilan adigaa caalamkii kule waxaan doonaya dimuqraadi noqdo, one man one vote baan qabanaya, caalamka iska iibinaysa. Haddii tahay waxaan ina caalamka isku tuseyno oon wax yar kaga soo qaadanayno, aanay dacadigana inaga aanay naga hayn, de waa khasaaro weyn taasi, Malolo. Anigu waxaan u arkaa de markaas waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay, adigii baa dib mataqaanaa adigii baa qadiyadaadii iyo wadnimadaadi dib u kala xaday noqonaysa. Anigu siyaasiyiintaan la hadlaya, shacabka Somaliland anigu kama hadlayo, siyaasiyiinta ina haysta ayaan ka hadlaya. Marka Malolow, ina waxaa laga fogaadaa fiican. Walaa gobollada laleeyahay, reeraha laleeyahay, mid walba reer walba ha soo samaysa xisbi oo mataqaana musharaxuna ha u noqdo reerkooda, mid ka mida reerkooda ha ka soo dhexbaxo, musharaxnimada ha u hayo, oo hadhow sidaa cod siduu mid walba cod ugu helo, kursiga ku fuulo, reerkiisa cod ugu helo. Waxaas wax dimuqraadi noo noqonayo, hore inoo wadayo maaha. Waxa ku fashilmay weye, waxa maanta Somaliland ay dhibaatooyinkani maanta ku jirta ku keenay waa waxaas. Marka taa inaa laga baxaa fiican. Maxaa lagaga baxaya? Waxaa lagaga baxayaa anu waxaan aaminsanahay qof ka lasoo doorta, inkastoo aan jeclay new blood, aan jeclahay siyaasiyiin cusub oo dhalinyaro ah oo xisbiyadii hore, odayaashii iyo raggii hore meesha xisbiyadii hore soo hayay ama maamuladii hore wax ka soo qabtay, anu ma jecli inay soo noqdaan. Haddii soo noqdaanna leadershipka inay qabtaan anigu ma jecli, oo waxaan jeclay leadershipka inuu noqdo qof ka madax bannaan oo ka hufan establishmentkii hore ama mataqaanaa siyaasiyiinta, waxa weeye siyaasiyiintii hore waddanka jagooyin ka soo qabtay ama manfaca weyn ama caanka ahaa ee la yaqaanay inay soo noqdaan anigu ma jecli. Marka qofkaasoo kale hadduu iman lahaa, uu qofkaasi cadaalad, uu qof Ilaahay ka baqanayo oo Ilaahay u dhow yahay oo dad jecel inuu waddankani dadkan isu keeno, horumar u sameeyo, infrastructure iyo waxbarashada iyo caafimaad iyo mataqaanaa dhibaatadan iyo fakrinimada iyo balaayada ku jiraan uu ka saaro, qofkaas aan waxaan aaminsanaya kadib wuxuu dhisanayaa dowlad isaga dad uu aaminsan yahay oo ku dhow, oo kaabinkiisa ama wasiiradiisa waxay noqonayaan dad isaga la fikrada oo mataqaana kala saari kara dhibaatada. Ilan qof keliya halka far keliya fool ma dhaqdee ayuu xulanaya. Markuu xushana dabeete waxaa imanaysa dowlad transparency, kala dambayna, cadaalad ku shaqaynaysa, horumarka waddankana ka shaqaynaysa. Laakiin ma heli karnaa taa realityga markaan eegno? Anigu ma arko intay all establishmentkan dadkan hore ee meesha fadhiyaan ay kusoo noqnoqonayaan, iyagu marba isku bedbedelayaan. Dee Africana waa taqaanaa, Malolo, qofka jeebka wuxuu ku jiraan unbaa maanta xukuma.
Waa reality waka, waxba yaa laga leexleexan, waxba yaa mataqaanaa inta badan dadku taa ma arkaan. Laakiin maanta nimanka siyaasiyiinta ee waddankiis, weliba gaar ahaan Soomaaliya iyo dowladda jaarkana Soomaaliyaba ay hore ugu socon laadahay ee horumar u samayn waayeen, waxa weeye walaalo, dadkan establishmentka, political establishment mee jooga ayaa hijack ku haysta. Lacagna waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, ganacsadayana waxa weeye way wada shaqaystaan. System meesha adag oo sida lagu burburiya oo adagaya horta meesha ka jirta inaad ogaataan weye. Marka waxba male, haddana Ilaahay wuxuu uhi ha ka quusana raxmadda Ilaahay, laa taqnatu min raxmatillah, in Allah huwa alghafuur raxiim. Marka waxaan kusoo gabagabanaya maloolow, taasaa inoo fiicnay inaan qof new blood aan helno. Anigu imika kaama arko, Ilaahay faraja inoo furo intaa la helaya kaa. Waxa weeye wadanimada waxaa lagu gaarayaa ina mataqaanaa isu tanaasulo oo madaxweynaha maanta jooga meesha iskaga tago, caqliga isticmaalo. Waxa weeye intan meesha joogtaana waxa weeye maanta dhibaato.
Xasanow, 25-kii bisha barnaamijkaan soo furnay halkan. Markaa waxaan ku yidhi, maxay kula tahay, muxuu madaxweynuhu inuu sameeya tahay maa la qabto maanta madaxweynaha is cadsilo? Madaxweynuhu ismu casilin hawshiina gobolkii bariga Sanaag, Sool ba Sool waxba ma garanin wax la qabanayo. Maxaa kaaga soo baxay Hargeysa? Wararkeedana waxay sheegayaan Xasanow.
May, anigu madaxweynuhu umalay ma inuu tegayo. Anigu warar baan ogahay, aan iminka baaritaan badan ku sameeyey. Madaxweynuhu weli fursad buu eeganayaa. Anigu waxaan aaminsanahay horta odagii mataqaanaa hadlaya hayaanta dhawatee isha maxaa la dhahaa, Faysal Cali Waraabe, haddaad hadalladiisa u fiirsatid wax badan baa ku hoos jira. Anigu dadaha dib baan u dhegeystaa malolo ilaa saddex afar jeer sidan macnaha guud ugala soo baxo. Anigu waxaan aaminsanahay dhiilkan iminka nimankan salaadiintii ay keenay, odayaashii Habar Jecel ay keeneen, horta dee badbaado wuu keenay, waddanku khatar buu galay oo wax walba islaax iyo wanaag ku jiro inagu soo dhaweynaa malaalo. Laakiin at the same time anigu waxaan aaminsanahay waxoogaa deg deg baa halkaa ku jiray. Dad badanna waa kuwa maanta cabanaya oo uu ka mid yahay mataqana siyaasiga weynaa iminka laga hadlaye, mataqaana Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, uu ka cabanayay oo isagoo ka qayliyay waa kii diidanaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay taas haddii maanta xal kale oo waddanku ku badbaadaya ee keeni lahaa dadkaa qaylinaya ay keeni lahaayeen, dee laduna wadan waddankoodii wey, waana dad wadan iyo wey waa la soo dhaweyn lahaa, dee iyagana tood waa lagu baxsan lahaa haddii marka ummaddu aragto macquul. Laakiin anigu weli wax tangible ama la taaban karo oo arrintaa adageeda cakarneede waddanku ku jira lagu badbaadiyey aan ahayn taladaa nimankaasi keeneen, anigu horta ma arko. Waayo waddanka ciidamadiisa adiga arka khasaaraha ee dhibaatada soo gaadhay, colaadii inay hawada isku shartay adigooga xaggan kale waa tii mataqaana Gacan Libaax ay dhibaato iyo culeys badan oo ka soo baxay. Dee markaasoo kaleba mar walba wuxuu baahan yahay inuu wax walba inta laiska dhagatiro horta si loo badbaadin lahaa oo dhiiggaa qubanaya ummadaha isku jeesan lahaa loo kala badbaadiyay ayaa aniga ila qurux badan. Marka taasi way dhacday, odayaashana keenay way ku mahadsan yihiin. Anigu xal kaloo de maanta oo waddankaa loo keenay uu kaga baxsan kari lahaa ciddii noo keentay weli maan arag oo la taaban karo. Hay'adahana waa hay'ado fashilmay. Hay'aduhu ka hadlayay Professor Samatar uu lahaa dee baarlamaanka kale markuu ka hadlayay iyo mataqaanaa gurti aqal gurtada iyo waxaa markuu ka hadlayay, anigu oray dowladdan ayay mataqaanaa jirtay Muuse Biixi ayay ku dhex milmeen baan aaminsanahay. Wax ay qaban lahaayeen anugu ma arki lahayn, waayo hadday wax qaban lahaayeen waddanka halkan may soo gaarsiin lahayn. Awooddooda ayay exercise garan lahaayeen, mataqaanaa uu dastuuriga ah ee xaqa u leeyihiin, madaxweynahana gacan ba iskaga qaban lahaayeen, mataqaanaa arrintana waa xalin lahaayeen. Ma fahamte? Marka anigu waxaan arkaa dad la bilmay inay yihiin ururada meesha ka jira, hay'adaha meesha ka jira Somaliland oo fashilmay oo shaqadoodii ku fashilmay iyagoo madaxweyne ka awood batay. Marka inay sida waddanka la badbaadiyo horta odayaashiisi malolo, laakiin madaxweynuhu iminka siyaasad kaloo xagga ka arkaya. Su-aasha la weydiisay ma tegayo. Ani waxaan aaminsanahay wuu joogayaa, doorasho dambena wuu ka qayb gelayaa, xaqna wuu leeyahay oo
Arrimaha dagaalka tuwa muxuu ka yeelaya arrimaha dagaalka?
Wallahi taas waa sheeko kale, taas waa sheeko kale walaal. Marka anigu wadanimadan ku socday qadiyadan iyo dad badan Somaliland dadkeeda majority-ga marka la eego, haddaba ninkadan aan afti la qaado, dadka majority-ga Somaliland waxaa la hubaa inay Somaliland aaminsan yihiin. De marka aniga waxaan oran lahaa Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad waxa weeye dadka ummadaha kale Soomaaliya, gobollada kale iyo dowladda Soomaaliya xagga ay la mid yihiin. Waa dad u baahan iyaguba dowlad iyo nabad iyo xasilooni. Marka iyagoo in qofka loo ilaaliyo oo waxa weeye qofka iyaga mataqaana aaminsan qadiyadooda uu ku qadariyo mataqaana walaaltinimadii Soomaalida ayaa ka qurux badan. Laakiin la yidhaahdo waxa weeye waddan 21, 32 sano caalamku xidhiidh la leh oo aqoonsan yihiin oo waxa weeye nabad ahaa oo cidna gardaraysan oo waxa weeye mataqaana dhibaataa waddanka cidna u geysan oo doonayay mataqaana qadiyadiisa inuu ka mida dhaliyo, dee ina mataqaana walaalow inta halkan marba lasoo fariista la yidhaahdo marba waxaan jirin la keeno, anuu taa gardarhaan arkaa, wallahi gardarhaan arkaa. Waxna way sii fogeynaysaa inay Soomaalida sii fogeyso mooyaane, waxay soo dhaweynaysaa ma jirto, ma jirto. Qofka isla maanta mataqaanaa waxa weeye malaayiinta qadiyadda aaminsan baad si fudud mataqaanaa kaga saari kartaa. You wasting your time, ma fahantay? Wallahi you wasting your time. Marka anu intaasan dabada kusoo gabagabeynaya, waana ka baxay dad badan.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay Xasan, thank you Xasan Gulaadi, mahadsantay. Wanow soo dhawaada, inoo sheergareeya. Kolley doodda waa timir in laga fogaatay oo saa Xasan uu sheegayo waxaynu galnay meelaha khaldan oo dad baa dee kolley dad kolley meelaha dood baa doodo kaloo ka horreeyay baa laga inay kasoo qayb galeen oo dad baa shiish ku arkayay. Marka raalli ahaada walaalayaal, dadkiina sharafta karaamada leh iyo dadka kaleba raalli ahaada. Waxa weye waxaynu ka hadlaynay niyow arrintan nationalismka, waynu ka hadli doonaa more oo waa arrin muhiima oo dadku niyow hadda hadday noqoto qabiilka iyo hadday noqoto waddanka ama the state hoodka oo waddanka iminka hadda iminka example Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo kale, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, dee wuxuu ahaa ninka saddexaad ee waddanka ugu dee maarata ugu power weyn. Dee nationalism intuu ka baxay buu qabiil raacay, simple. Qabiil dee qabiil, that's the whole point. Marka dee qarankii haddii noqoto qarankii qabiilkaaga, dee qarankii qofka raacaa muhiima mugta. Dee qabiilku waa tacaaruf, laakiin maanta qabiilkii baa ka weyn arrintii nationalismka ahayd mugta. Marka aniga doodaas waa dood weyn aynu u baahanay inaynu aada u lafagurno haddii Ilahay nafta inoo daayo oo aynu mar kale qabanno. Laakiin waxaanu siinaynaa Weyrax. Weyrax, soo dhow.
Waa idin salaamaya. Waxa weeyaan dadka hadalka dee aad bay ugu dheeraanayaanoo waxa weeyaan adna su-aalaha waa badan yihiin ba hadda maanta caawa aad su-aalaha aad bay u badan yihiin. Marka dadka horta waa salaamayaa. Arrin baa aad iga qosisay oo arrintii hadda inantu sheegtay ee ahayd waxa weeyaan haddaad midnimo doonaysaan, waxa weeyaan dadka maaragtay halagu casumo, cid gaaroo Soomaaliya kamid ah halagu casumo baasha. Arrintaas horta aad arrin mucjisaa bay ahayd. Waana aragti maaragtay dad qabaan oo dadku xaq way u leeyihiin. Laakiin ninkaa Cabdalle, looyarka waxaan leeyahay, looyar Cabdallo, wadigii yidhiina hogaamiye, qoladaa ku yidhiina hogaamiye, waxa weeyaan baasha dhexda dhigaya casuumadda si dayna bixina ma kula tahay? Taasi waa taa oo iga kaftan. Arrinta nationalismku inaga waxayna soo gaadhay qarnigii 19aad bayna soo gaadhay oo age of nationalismka la odhan jiray ay inagana soo gaadhay. Adduunyadan waxaa ka jiray uun waqtigii Middle Ageka la odhan jiray, waxaa ka jiray dee diimaha in maaragtay diimaha Muslimka iyo Kiristaanka uun diinta uun maaragtay dadku raacaan oo asalka dadku ahaadaan diintooda iyo origin of religionkooda ay muhiimadoodu ahaato ayaa jirtay. Marka aragtidan nationalismka ee wadaniyadda ku dhisan waxay riixaysa aragtidaasay riixaysa, rabtay in meesha ka saarto marka koowaad oo la dagaalan ay kula jirtay. Qarniga 19aad dee awood badan bay yeelatay oo aad bay u guuleysatay, waana shaqaysay ilaa haddana iyadaa shaqayso. Nationalismkii baa shaqeeya oo wadamadii Yurubiyanka dabada ka riixayay bahasha tan ay ka shaqaysiiyeen, sidii baan ilaa hadda u socotaa. Marka qofka nationalismka ah maxaa uu noqonaya? Qofkaas wuxuu noqonayaa qof mar walba aaminsan in waddankiisaasi uu maamulkiisu isagu xor u ahaado oo uu ka bax oo dadaalkiisa koowaad waxa weeyaan in interventionska banaanka kaga imanaya ay meesha ka baxaan oo waddanku markaasi howlihiisa, national integritygiisa uu ka shaqeeyo qofkaas. Marka nuxurku nationalismku, qofka nationalistka ah waa qofka patriotic ah ee waddankiisa uun aaminsan Maaragtay inuu ka madax banaanaado interventionska banaanka kaga imanaya ama cidda faragelin ku sameynaysa banaanka kaga imanaysa. Dadkaasa dagaalkiisa ugu badan ku baxaa, juhdigiisa ugu badan halkaasu geliya qofka nationalismka. Malolo kale hadda waa odhan karnaa, waan filaya Malolo adiga hadda waa lagu odhan karaa nationalism waa tahay, oo in qofka juhdi badan geliya dadka banaanka kaga imanaya inuu iska riixo. Taasaa horta nationalismku nuxurkeeda u noqonayaaba ay dadka ku qeexaan. Arrinta kale, isla xisaabtanka iyadana meesha inagu qoran. Dee isla xisaabtanka dowladda laba qaabba loo sameeyaa, oo dowladdo keliya maaha isla xisaabtanku, ashkhaastana waa lala xisaabtamaa, dadka kale danaha inagalna waa lala xisaabtamaa, wadamada kale macaamilkaanu yeelana waa lala xisaabtamaa. Waxaa kaloo lala xisaabtamaa dee dadka kale elite-ka ah ee ummadda maaragtay dhexdeeda public figureska ah, hadday noqdaan iyo hadday ganacsatada noqdaan iyo hadday kale maaragtay dadka kale muhiimadda waddanka dhexdiisa ku leh, iyaduna isla xisaabtan bay u baahan tahay. Isla xisaabtanka qaybo ka mida shacabka fuliya, iyagoo usii maraya dee golaha wakiilada iyo dadka matalayaasha ay doortaan. Qaybo kamidana si toosa u fuliyaano, marka kuwaas ku filan waayaan dee ku mudaharaad iyo arrimaa sameeya. Qaybo kaloo kamidana waxa weeyaan dee xorriyadda hadalka ay ku fuliyaan, oo kuwa hadalka meelaha goorba ka hadla dadku. Isla xisaabtanku inaga ma xoogana, aad buu hooseeya, aad buu hooseeya. Nationalismkuna inaga aad buu hooseeya, oo inaga markaad eegto waddankeena marnaba xoog laguma shaqaysin. Haddaad eegto waktigii aynu xorriyadda qaadan oo kale, wax nationalism lagama shaqaysin, oo dastuurkii Somali Republic wuxuu ahaaba qoomi buu ahaa, dastuur qoomiya oo qoomiyadda maaragtay lagu promote garaynayo, oo laleeyahay dalka waxaa iskale cid kasta oo qoomiyaddaasi kasoo jeeda ayuu dastuurkaasi la sameeyey beriga ahaa. Marka wax nationalism oo xuduud ku salaysan iyo dal iyo jiritaan ummadeed ku salaysan ma jirin, oo qoomiyadda aada loo promote garaynayay berigaasi. Dadkeenu markaa intaa muddo ahayd ee maaragtay 60kii ilaa 90kii intii udhexaysay may baran wax nationalism oo dadka lama barin. Kow intii ka dambeysay ee Somaliland jirtayna qabiilkaa xoogana oo aada dowladnimada uga xoogana, dowladnimada aad bay daciif ay ahayd, oo marka dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay laga yimaado dowladnimada aad bay daciif u ahayd. Aragtiyaha siyaasigiina may aad may xoojinin. Xisbiyo arrintaa aada uga shaqeeyo laamilaa xisbiga Engineer Faysal Cali Waraabe hogaamiye mooyaane, xisbigaasina de ma haysto weli bahash ma haysto. Xisbigaas matalan dhowr jeer ku ololeeyey, laakiin xisaabta kale dadka faraha badan hela arrintaasi kama shaqeynin gudaheena, oo aragtiyo kale riixayeen inta badan oo ah magaranaysa ama dhaqaalaha iyo ictiraafka iyo ayaa inaga waxyaabaha aadka lagu ololeeyo kamid ah iyo isku haynta.